Ee tahay wiilkaasuu kaa qaatay inuu Ilaahay xaqa tuso, qaab kastuu lacagtaasi uu ku bixin karo kugu siiyo.
Samcadda qof Kale walaalkaya inaanu lug weyn baa dee xataa digniin uga dhigay.
Soy ma seexatid miya? Wala beentaa ma seexeeda, saacadaanaan dhafe jiifkaygii 3 hour aa ku darsaday, ii labana ii ta 5 saaco habeenimo. Thank you walaa qofkaasoo wax iga naxayo qofkaasaan ka arkay. Ma hooyadayaa ku dhashay mise dhib la'aan kugu dhashay? Walaa 3 saacadood 8 baan seexdaa aniga ama 8:30 habeenimo, fiidka horaan seexdaa, caruura ahay moogta. 3 saacadoodaan ku darsaday jiifkayga, 9 iyo 10 iyo 11 aan ku darsaday 3 hour. Marka Abtilibaana ma joogtaa?
Haa, si toos.
Ha igala wareeg marka, insha Allah wixii kasoo gudboonadna waxa waaye waa beri baan kala hadli doonaa insha Allah, ama in loo kala tuuraan rajeynaya.
Maxkamadda iigu soo celi, waa xabad ma maqlin.
Maamadan hooyo Soomaaliyeed waaye, wiil baa lacag ka dhacay 6,600 oo maleyna inay tahay, soo maha?
Hadda inta ku maqan haa waa intaas.
Ha, intaasaa ku maqan. Marka waxay rabtaa ninkaasi lacagtaasi ka qaatay sida loogu soo celiyo. Weli lacagta caddaan inay usiisana waa weydiinaysaa, caddaan inay ka haysato waa weydiinaysaa, codad inay ka haysato waad iska taqaana cadeemooyinka badan oo loo baahan badanaa.
Horta wiilku yuu yahay?
Samaroon, iyaduna waa Isaaq.
Maamada Ayadana waa Isaaq, okay.
Sii daa.
Maama, lacagta makaasha ku bixisay mise isha credit ku bixisay?
Ah, Yaha.
Oo waa cash miya?
Ah.
Okay.
Adigu markhaatina dee way leedahay haddii loo baahdo.
Wax markhaati ah oo ma joogin?
Oo aniga aan ahayn dee may rag waxaa jiray markii aan anigu u diray uu dee yidhi lacagta waa laygu leeyahay, adaana kuu dhiibayaan inuu yidhi oo kala fadhiistay baa jira.
Ee markaa lacagta siinaysa oo wax jooga male?
May, markaan siinaya maye, laakiin inanka way wada fadhiisteen, lacagtu waa intaa, way isla wada qaateen, anaa dib u soo celinaya, adaan kuu dhiibaya, 500 baan kugu dhiibaya, inay sheekadaa rag ninka isla gaadheen baan dee joogaysna oo la helaya.
Haya, hadda muxuu ogol yahay?
Hadda dee waaba naga qaban laaya, inankiina wuu ka qaban laaya, meeshii guriguu deganaa inanka jaarka ku ahaayna wuu ka guurayba.
Ninku ma nin dhalinyaro mise nin weyn waa?
Anigu
Gruupka xawlaadda miya mise waa qof caadi?
Maye, kolley qof caadi oo ganacsadaa baan anigu ku ogaa intaa isaan ka bartay wax u hooseeya dee ma.
Sababta lacagtaa ku bixisay?
Walaalo, adigu ninka waan isnaqaanin badan oo wadanka Italian isku naqaanin. Marka anigoo markaan raba inaan wadankii aadun buu igu yidhi, ayuu igu yidhi containerin uu rari jiray, hadda containerkaan rarayo aan wax kuugu daray haddii aad markaa tagtid si aad adna faa'iido uga heshid.
Waa lacagtaadii uu isjeclaysiiyey.
Adigu wuu raray alaabtii, markuu rarayeyna dee adigu waan ogaa rarka wuu raray, laakiin markii alaabtii baxday aan aniguna isri bax, bixitaankii ilmaha iga xanuunsan waan iska baaqday. Marka halkii laga rabay dee inuu xisaab celin keeno, wuxuu keeno waaba inuu goosto, urursado, gaagaabsado ayuu keenay.
Ninka xaas ma leeyahay?
Kolley caruur baa u degan Austria. Waxaan leeyahay Switzerland, isagaa Austria degan.
Xaas ma leeyahay?
Way kala tageen, caruur baa u degan Austria iyo gabadhii oo ay kala tageen oo haysata.
Gabadha isqabi jireen reerkee waa?
Isla Samaroonba siduu igu sheegay, anu gabadha aqooni ma lihi, isagaa naqaanay, laakiin inay kala tageen ay halkaa degan tahay ayaan maqlay.
Ninka magaciisa?
Aadan Siciid Yuusuf.
Okay, waa goormay ahayd?
22-kii.
2022 bisink. Okay, marka horta muhiimadda horta wuxuu haddii ay lacag caddaana tahay xoogaa yara way adag tahay, laakiin wixii calafaa ku leedahay dee calafa. Ninkas sawirkiisa maysaa?
Sawirkiisii baan hayaa iyo warqad Dee uu magacuu waddanka ku joogay iyo waxaas ku qoran yihiin.
Sawirkiisaa dhow bihiiba.
Haa, waan hayaa.
Waxaa subinaysaa gabadha Zoyzoy ama wiilka Daahir Diini, inta luuqiisa gashid, taleefankaaga u qor. Markaa u qortid
Iyo cadaymaha waan u diraa miya?
Ha, picture kale la rabaa bis.
Inanta dee inanta WhatsAppkeeda ma ku diraa? Hadda igu soo kin xidhay.
Ha, picture le la rabaa bis. Ha, picturekii soo dir borta. Ninka waa la qiyaasaa, ma nin madoowa, ma nin cadaa, ma nin dhaqaale ku dhex jiraa, ma nin oo buuranba, ma nin Abtiliibaan oo egaa, ma nin Daahir Diini oo kaleeto oo iisheeg Mudug ka imaado, beerka madow yahaa. Ninku muxuu ahaa? Ah, si toos abo. Ma annagaa idin dhalnay, idinkoo socdaa idin baranay. She froze. Yeah, she will froze. Abtiliibaan ku hel, balaayaa ku heshay. Abtiliibaan ku hel, balaayaa ku heshay. Because wax la qarqariyo meeshaa ma yaalaan. In wax dad anaa waxay igaga xanaaqaan, runta maxaa u sheegtaa? Marka beenaan sheegi lahayn marka. Doqon waxaa la dhahaa qofka dantiisa yaqaano.
Misuura muudka ka soo bax.
Assalaamu calaykum Abtiliyon, waa ku salaamay.
Manaal horta ee qoraalka iisoo qorta aada uga helay oo ku mahadsantaha.
Haa, arrinta isoo gaarsiiya.
Saan maskiin inaa u tahay oo ma u malaynin.
Abtiliibaan, gabadhan waa informationkeeda la siisama.
Maya, taleefanka ee usoo diraysaa isheeg bicturada bay isheeg Zozo u diraysaa.
Waa may, waa la soo diray, waa soo diray, anaa soo diray. Adiga WhatsAppkaaga bahay waxaa kusoo diray Dahardiin ee dhan.
Ani gabadhaa isguursanayna bes le aa taleefankayga siinaa. Diyaar ma tahay?